Xukuumadda Somaliland ayaa guddi kooban oo wasiir ah u xilsaartay inay tala bixin urursan ka soo diyaariyaan qorshayaal lagaga hortagayo shilalka gaadiidka. Sidoo kale waxyaabaha la xusay waxaa ka mid ahaa in horumarka lagu sameeyey waddooyinka, sida kuwa cusub iyo waddooyinka la dayactirayba, ay qayb ka noqdeen kororka shilalka gaadiidka. Waxaanay xukuumaddu sheegtay in 21-kii maalmood ee u dambeeyey oo keliya ay dalka ka dhaceen 114 shilalka gaadiidka ah, waxaanay intaasi raacisay inay geeriyoodeen 17 qof, halka ay ku dhaawacmeen 196 qof. Xukuumadda ayaa sidoo kale guddi wasiiraha u saartay inay dib habeen ku sameeyaan deeqaha caalamiga ah ee la soo gaadhsiiyo Jamhuuriyadda Somaliland. Magacaabista guddidan wasiirada ee loo kala xil saaray shilalka gaadiidka iyo deeqaha caalamiga ah ayaa, sida lagu sheegay war-saxaafadeed xukuumadda Somaliland ka soo baxay, lagu magacaabay fadhigii 104aad ee golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland.
واو، واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.